Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna kamid noqo asxaabtayada. Waad mahadsan tahay, soo dhawow mar labaad. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekadeenan la yaabka lihi 2001dii ayay ka dhacday tuulo ku taala dalkaasi Urdun, waxayna ku saabsan tahay ama ay ku socotaa marti mucjiso ah oo la yaab leh iyo sida wuxuu Alla kashifayo cidna aanay u qarin karin. Nin la yidhaahda Abu Khasaali ayaa wuxuu ku noolaan jiray tuulo ku taala dalkaasi Urdun. Wuxuu ahaa nin leh ari aad u fara badan oo ilaa 150 neef ah. Beer ayuu lahaa iyo guri oo tuuladaas ayuu deganaa. Waxaa Abu Khasaali u shaqayn jiray nin la yidhaahda Cadnaan oo raaci ah oo muddo dheer u shaqayn jiray. Cadnaanna wuxuu ahaa nin xaasla ah, Khataa'im gabadh la yidhaahdo qabay, laakiin Khataa'im iyo Cadnaan wax caruura isumay dhalin. Khataa'im iyo Cadnaan waxay ku noolaayeen guriga Abu Khasaali. Cadnaanna raaci buu ahaa, adhiguu raaci jiray, beerta iyo waxaana wuu ka shaqayn jiray. Gabadhuna gurigay ka shaqayn jirtay. Isla gurigan unbayna reer kale kula noolaayeen oo qolka deganaayeen. Dad ilaa 20 sano soo wada noolaayoo isu shaqaynaya oo isfahmay oo de isku wanaagsan ayayna ahaayeen. Ninkii ahaa Abu Khasaali caruurtiisi way waaweynaadeen oo way soo koreen, dugsi sare iyo jaamacado iyo inay ii galaan oo ii dhigtaan baan rabaa buhi caruurtu oo aan u guuro magaalada caasimadda ah ee Camaan, tuuladana aan ka wareegaba iyada dhan. Ninkii wuxuu u guuray Abu Khasaali ahaa marka caasimadii. Waxaa lagaga tegay beertii iyo adhigiiba iyo guriga.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Ninkii ahaa Cadnaan wuxuu ku yidhi marka adigu guriga deganow, beertana ka warhay, adhigana sidoo kale ilaali. Dee mas-uuliyaddii dhanba isagaa lagaga tegay. Cadnaan waxaa la shaqayn jiray laba raaci oo kale, laakiin isaga ayaa mas-uulka ahaayo, isagaa lagala xisaabtami jiray wax walba. Ninkii beerta iyo hantida lahaa magaaladuu iska degay, dhowrkii biloodba mar unbuu u imaan jiray. Waxaa wax walba marka dee sii ilaalinayo mas-uul ka ahaayo ka shaqaynayay ninkii ahaa Cadnaan. Hameen hameenada ka mid ah, Cadnaan iyo xaaskiisii oo guriga ku jiro, xilli dambe ay tahay 10 saac oo hameennimo, 10kii fiidnimo, 4 saac ay tahay, 4 saac oo hameennimo maaha afarta hore salaadii ayaa waa BBC du markay ka baxdo nus saac kadib, yani anagana koonfur haddaan nahay 4 saac baan u naqaanaa. 10ka hameennimona Hargeysiyo meelahaas Jigjiga iyo ilaa Jabuuti 10ka hameenimaa laga dhahaa fiidkii. Ayaa waxaa soo gargaraacay albaabkii guriga qof xoog weliba albaabka u garaacaya. Roob baana da-aya, waa xilli qabow ah oo roob uu da-ayo, waana hameen mugdi ah. Albaabkiibu horay u furay ninkii ahaa Cadnaan. Albaabkii markuu sidaa u furayna wuxuu arkay qof dumar oo banaanka taagan iyo nin. Wuxuu yidhi marka ninkii intuu hadlay gabadhii intaanay hadlin, waxaan rabnaa in nala caawiyo, roobkana laga xareeyo, meelna laga geliyo. Albaabkiibuu si xooga u balaqay Cadnaan, soo gala, soo dhawaada, soo dhawaada yidhi. Gurigii ayayna galeen. Cadnaan wuxuu kaxeeyey marka ninkii xaaskiisiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi adna gabadha kaxee. Gabadhii qol baa la geeyey, dhar ay iskaga bedesho, dharkii qoyanaa baa la siiyey. Ninkiina sidoo kale meel baa la geeyey, dhar baa la siiyey. Cunto u keen buu yidhi marka ninkii, cunto keen. Gabadhii bay meel fadhiisisay, cunto iyo cabitaan iyo shaah bay siisay. Sidoo kale cunto iyo shaah iyo wuxuu u baahnaayoo dhan ayay ugu soo dhiibtay ninkeedii. Ninkiina wuxuu degay qol oo waxaa la jooga ninkii ahaa Cadnaan. Gabadhiina waxaa la dejiyey qol oo waxaa la joogto oo cunto siinaysa oo u sheekaynaysa oo dhar siinaysa gabadhii ahayd Khataa'im ee Cadnaan uu qabay. Markii ay casheeyeen ee cabaar la joogay ee weelashii uu soo guray ninkii ahaa Cadnaan ayaa wuxuu wareystay ninkii martida ahaa. Wuxuu ku yidhi xageed ka timaadeen xilligan habeenka ee roobka uu da-ayo oo xageed u socoteen, yaa tihiin? Wuxuu yidhi marka ani waxaa la yidhahaa Abu Daahir, xaaskaygana waxaa la yidhahdaa Abu Daahir, waan isqabnaa, waxaanu ka nimid tuulo heblaayo oo gabadha reerkooda ay degan yihiin, waxaanuna u soconnaa tuulo heblaayo kale oo aniga reerkaygu ay degan yihiin, oo waxaan la soconay bas. Baskii markuu halkan marayo tuuladan baa anigu waan wareeray, oo dadka markay baska iyo gaadhiga iyo wax raacaan isku dhex wareeraan ahay, waxaan u maleeyay in la gaadhay tuuladayadii. Baskii markaan ka degnay aan dhulka istaagnay, sidaas tuuladii usoo dhexgalnay, baskiina uu tegay, baan aragnay inaan tuulo qaldan ku degnay oo tuuladayadiiba meeshu aanay ahayn, maadaama hameen ahayd, mugdi, roob uu da-ayo, wixiiba iskaga kaaya darmaday. Cadnaan wuxuu ihi marka wax dhiba male, aayar iska seexda, waagu markuu baryo subaxii baan idin saarayaa gaadhi kale oo u socdo tuuladiinii. Waayahay.
Ninkii martida ahaa marka ee Abu Daahir ahaa Cadnaan buu wuxuu ku yidhi, aniga xaaskaygu way xanuunsan tahay, waxay qabtaa xanuun nafsiya. Hameenkii markay seexato wayba iska socotaaba iyadoo huruda. Waxaa laga yaabaa inay soo baxdo, jikada gasho, cunto kariso, cunto cunto, weel dhaqdo, guriga tirtirto. Iyadoo hurda bay waxay rabto qabataaba. Waxaa laga yaabaa inay nafteeda dhib u geysato, meelaha ku dhacdo, ama intay albaabka furto ay iska baxdo, ama waxaa laga yaabaaba inay idinka dhib idiin geysato. Xaaskaygu iyadoo hurday adduunkoo dhan qastaaba, subaxiina aniga maba ahayn bay tirahda wixii wax qasiyey. Waxaa la sameeyaa marka markay seexanayso waa la xidhxidhaa, lugihii gacmaha laga xidhxidhaa, ama haddii kale qolka ay hurdo baa korka lagaga qufulaa. Ee xaaskaaga u tago waxaad ku tidhaahdaa gabadhan qol gaara seexi, markay sidaa u gamaadana qolka korka kaga quful, cudurkaasay qabtaaye, saas ku dhe. Ninkii Cadnaana xaaskiisii buu u yimid Khataa'im, wuu u yeedhay, qol gaaruu la tegey. Wuxuu yidhi gabadhan sidaas iyo sidaas weeyaane, markay gamaado intaad qol gaara seexisid albaabka korka kaga quful. Khataa'im waxay tidhi waxaa waxba kama jiray, haddaba i dhegeyso. Gabadhani way ii warantay markii ay cashayseen, wareysteen, ku xageed ka timaadeen iyo waxaas. Waxayna igu tidhi ninkani wuu igu gumaystaa oo wuu i ciqaabay, wuu i dilaa, oo waxaan ku noolahay nolol aad u liidato, gumaysi iyo dil iyo ciqaab ah. Wuxuuna iga keenay tuuladii reerka iyagoo reerkoodii iyo meelahaasuu ii wadaa, oo waan kasoo duday. Intaasoo jeer baan kasoo tegay, mar walba wuu iga daba imanay reerkayga. Markuu u yimaadana miskiin buu iga dhigi, iska dhigi. Aabbahay walaaladayna way isoo tumayaan, anaa ninkaaga raac unbay i dhahayaan. Waan idin baryayaay marka asxaan ii sameeyo oo ninkani markuu seexdo ninkaagu ha i kaxeeyo, gaadhigiisa ha igu qaado. Gaadhi baa marka banaanka u yaalaa ninkan ahaa Cadnaan, ninkii hantida iska lahaa uu leeyahay oo loogu talagalay dee beerta iyo adhigaas wuxuu u baahan yahay inuu ugu adeego. Gaadhigiisa ha igu qaado, ha igu celiyo tuuladayadii, ha igu celiyo iyo reerkayagii. Markuu ninkani gamco, ninkani waxba ha u sheegina, asxaankaasna ii sameeya, waan idin baryayaa. Saasay gabadhu igu tiri. Cadnaankii wuu yaaba, wuxuu ma gabadhaa been sheegaysa mise ninka, see wuxuu jiraan? Khataa'im waxay tiri ninkaa been sheegaya, oo sababta uu u leeyahay gabadha guriga ha lagu qufulaba waxbaa qaldan. Cadnaan wuxuu yihi gabadhaan wareysanayaa. Gabadhiibuu u yimid, walaashay haye maxaa kugu dhacay dhehdu isyiriba. Gabadhii way soo oroday, Cadnaan bay lugaha qabsatay, way oyday. Waxay tiri marka waan ku baryayaaye igu celi reerkayaga, ninkani markuu gamo ninkana waxba ha u sheegin, wuu i gumaystaayo, wuu i dilaayo, hadda xataa jidku igu soo dilayay maanta dhan waayahay buu yiri. Cadnaan wuxuu ku noqday ninkii martidahaa ee Abu Daahir, wuxuu yidhi ina seexi, gabadhii waan u sheegay guri baa lagu qufulayaa, adiguna iska seexo. Waa la wada seexday. Ninkii marka ma seexanin ahaa Cadnaan, siduu usoo jeeday usoo jeeday, markuu gam'ay ninkii ahaa Abu Daahir ee martida ahaabuu aayar tartiib soo kacay, xaaskiisii gabadhiibuu u yimid, banaankaa loo soo baxay, gaadhigii baa la isku guray, waa la tego. Cadnaan marka xaaskiisii xataa wuxuu ku yidhi ina mari iraac, yacni gabadhan keligeed anigu ma raba inaan kaxeeye. Tuuladii gabadhan marka ay u tilmaantay ay ka yimaadeen yaa gabadhii lagu celiyey, reerkoodii baa la geeyey, guri baa la hor istaajiyey. Aan kula galna bay dheheen oon u sharaxna reerkiina waxaa kugu dhacayo. Maya maya, dhib male, kolley way igu qaylayaan, waan iska sasabi bay tiri, oo gurigii bay gashay. Iyaguna waxay iskaga soo laabteen gurigoodii iyo tuuladii ay deganaayeen. Ninkii Cadnaan ahaa ninkii martida ahaabuu is yidhi la seexo, oo qolkii ninkii martida ahaabuu seexday, gabadhiina qolkeedii bay seexatay. Subaxii waagu markuu baryay sidaa loo soo kacay, ninkii Abu Cadnaana wuxuu is yidhi adhigii aad, oo gabadhana adhiga caani iyo waxay kasoo maalaysaa ha kasoo maasho, adna adhigii iyo wixii aad soo fiirisid. Xeradan marka adhiga uu ku xaraysan yahay waxoogaa way ka yar durugsan tahay meesha guriga uu yahay, in yar bay u jirtaa. Ninkii ahaa Cadnaan hadduu xeradii adhiga tegay hal neefba ma joogaba, ilaa maqashii yaryarayd hal neef maba joogo, 150kii neefba maba joogaanba. Ninkii waa ka yaabay, wuxuu is yidhi adhigii xaguu aaday. Waxaa jira laba raaci oo la raaci jiray adhigoo u ilaalin jiray, isagu markaa dee mas-uul unbuu meesha ka yahay, adhi ma raaco. Raaciyaashaasi waxaasuu mas-uul ka yahay. Raaciyaashu meeshay deganaayeen buu ku orday, iyagoo wuxuu u tegay iska jiijiifa. War adhigii aaway? Waxay dheheen mabaanaan soo kicina, dee ma ogin adhiga xeradiisii buu ku jiraa, kuma jiro. Ninkii waa ka wareeray, adhigii xaguu u kacay? Wuxuu is yiri malaha ninkan waaba tuugo, intaad naagtiisa reerkoodii geynaysay buu adhigii xadayay. Wuxuu kusoo noqday gurigii gabadhii xaaskiisa ahayd buu yimid, wuxuu yidhi adhigii hal xaba kama joogo. Gabadhii iyo ninkii hadalkoodiibuu ninkii martidahaa ku kacay. Wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay? Adhigii baana laga xaday oo adhiga iyagii hal xaba kama joogo. Innaa lillaah, dhib baa idinku dhacay, Allaha idin sakhiro, anagu waan iska tegaynaaye, hadday saa tahay ooba adhigiinii laydinka xaday, quraaciyo waxba hana siininaya, jasaakum Allahu khayr, intaad xalayna martigeliseeni xaaskaygii iigu yeedha, waxaan iska sii wadanaynaa safarkaygii. Waxaa la yidhi sidoo kale xaaskaagiina ma joogto.
Hameennimadii waxaa go'aan lagu gaadhay ninkani markuu soo tooso inaan waxba loo sheegin, lagu yidhaahdo uun xaaskaagii ma garanin meelay aadi. Way hurday, qolkana waan ku qufulnay, moojidee ma ogin meelay ka baxday. Waxaa la yidhi niyo xaaskaagiina ma joogto, adhigayagiina ma joogo. Ninkii ahaa Cadnaan nin wanaagsan oo aad u qalbi fiican buu ahaa, in yarna kamuu shakiyin ninkii martida ahaa. Ninkii martida ahaa ayar buu iska tegey. Markii la yidhi xaaskaagiina ma joogto, adhigayagiina wuu lumay, ayar buu iska tegey. Ninkii ahaa Cadnaan xataa taleefon ma haysto, hantidani ammaanay ku ahayd luntay ee la xaday. Meelaha taleefanada laga dirsaduu aaday, wuxuu wacay ninkii xoolaha iska lahaa, wuxuu ihi adhigaagii waa la xaday, soo orod. Ninkii Abuqasaaliha wuxuu yimid tuuladii isagiyo wiilashiisiyo kuwo uu adeer u yahay. Waxaa la bilaabay in adhigii la raadiyo. Tuulooyinkii u dhadhawaay oo dhan ilaa magaalooyinkii waaweynaa, meelihii sayladihii adhiga lagu gadi jiray oo dhan, meel walba waa la tegay, adhigii waa la waayay. Ninkii ahaa Cadnaan beertii iyo wixii iyo gurigii iyo unbuu ilaalin jiray oo wuu iska sabray, dee wuxuu sameeyey ma garanay. Ninkii xoolaha lahaana waxba umuu qabsanin Cadnaankii, maadaama ahayn laba qof oo ilaa 20 sano isla noolaa. Dee Ilaahay unbaa qadaray buri ninkii adhiga lahaa, maxaan sameeyey, adhigii waa la xaday, khalaas saasaan dee iskaga sabraynaayo, beerta uun inoo ilaali. 8 bilood baa kasoo wareegtay xilligii adhiga la xaday. 8 bilood kadib ayaa waxaa dhacday tuulo kale oo u dhow tuuladii uu deganaayo adhiga uu ku hayn jiray Cadnaan baa waxaa deganaan jiray laba nin oo darisa. Mid waxaa la odhan jiray Abu Yaasiin, midna Abu Axmed. Abu Axmed wuxuu ahaa nin aad faqiiro oo wax xoola aba aan lahayn. Abu Yaasiinna wuxuu ahaa nin hantiloo adhi badan oo ilaa 200 oo neefa leh, oo maxay ahayd beero iyo wax kastana leh. Ninkan haddaba la yidhaahdo Abu Yaasiin adhigiisa waxaa ku jiri jiray oo ka mid ahaa orgi saa'id u weyn oo geesihiisuna ay aad u dhaadheer yihiin, oo ciyaalada iyo dadkoo dhan dilaba oo laga cabsado. Yani dadka waaweyn nimanka uuna ay iska celin karaan, haddii ilmo yar la hadlayo waxaas madaxa intuu ku dhufto dilaya. Orgigii ku jiray adhigii Abu Yaasiin baa wuxuu soo agmaray ciyaal meel ku ciyaaraya. Ciyaalkaas marka ciyaaraya waxaa ku jira reerka reer Abu Yaasiin nin ay daris yihiin oo xoolo iyo waxba aan lahayn oo iska miskiina, wiil uu dhalay. Ciyaalkii neefkii adhiga ahaa bay ku ciyaareen, neefkii adhiga ahaa ciyaalkiibuu ereryaday. Wiil la yidhaahdo Axmed oo odaygan ay dariska yihiin Abu Yaasiin uu dhalay oo wiil kuusan dhowr iyo toban jira baa wuxuu gees ka jebiyey, ka gooyeyba gees orgigii weynaa ee ciyaalada dili jiray laga cabsan jiray. Abu Yaasiin caruurtiisii way xanaaqeen, waxay garaaceen cunugii orgigooda geeska ka jebiyey. Odayaashii baa sheekadii soo dhexgalay iyo maamooyinkii, waa la xaliyey. Odaygii miskiinka ahaa odaygii kale xoolaha lahaa adhiga uu raali geliyey, wuxuu iska raali noqo, waxaan waa ilmo iska ciyaalo. Halkiibay sheekadii ku dhammaatay. Ninkii ahaa haddaba Abu Axmed ee saboolka ahaa baa waxaa soo martiyey hameen hameenada ka mid ah afar nin. Waa xilli Ramadaana. Xilligaas waxaa laga soo wareegay Cadnaan adhiga xilligii laga xaday 8 bilood. Waxaa soo martiyey ninkii miskiinka ahaa afar nin, waxayna soo martiyayaan xilli saacaddu ay maraysa 2 saac oo hameennimo, yacni xilligii la afuray 2 saac kadib. Nimankii waxay yidhahdeen safar meel heblaayaan ka nimid, meel heblaayaan u soconnaa, xilligan maanaan afurinay, afurna siiya. Intay u yimaadeen reer Abu Axmed. Abu Axmed markaa ma hayo xoolo iyo waxba, aad buu faqiir u ahaa. Tuulada intuu tago buu dadka wax alaab u qaadqaadi jiray, wax yaroo uu soo xamaalay buu wuxuu ku biili jiray reerkiisa, adhi iyo beer iyo waxba ma laha. Ninkii marka ahaa Abu Axmed wuu naxay markuu martida xilligan sooman uu arkay. Xaaskiisiibu wuxuu ku yidhi reerkan aan deriska nahay reer Abu Yaasiin, oo Abu Yaasiinku nin xoolo badan la waayo baan u tegi, waxaan dhihi hal neefoo yar adhigaaga iga sii, dhowr beri kadib baan lacagtiisa ku siinayaaye. Dad marti oo sooman baa sikadiisa iigu yimid, hal neefoon martidaa u qalo isii baan ku odhanayaa, martida shaax u kari, biyo sii, sii maaweeli intaa neefka ku maqnahay. Gabadhii waxay tiri waayahay. Nin wanaagsan ayuu ahaa Abu Axmed, isagoon waxba haynin buu ka kurbooday martida u timid ee 2 saac oo hameennimo le waan soomanahay. Gabadhii martidii bay shaax siisay, casiir iyo waxbay siisay, way ag marmartay, way maaweelisay. Ninkii doonay neefkay ahaa Abu Axmed wuu soo noqon waayey. Muddo markuu maqan yahay saacado ah ee martidii arkeen wax cunto usoo waday inaanu jirin, bay waxay ku dhaheen gabadhii waad mahadsan tahay, meel kalean iska aadaynaa ama reer kalean iska martaynaay, waad mahadsan tahay, jasaakillah khayr. Martidii way tegeen. Gabadhii way yaabtay, ninkeedii wuuba soo noqon waayeyba. Way kasoo daba baxday, meelahay is istaagtay, waxbay fiirfiirisay, waxba markay weyday ayr bay iska seexatay. Subaxii waagu markuu baryey oo ay tahay xilli salaad hore ah ay tahay, Bay gabadhii soo baxday, waxay tiri ninkaagii markay soo kacday gurigii ka weyday, malaha waxbaaba ku dhacay xalay hameennimo markuu kaa tegay, ma la qaniinay, meelaha muu ku suuxay, maxaa helay, bal ninkii doon. Gabadhii hadday intay soo baxday reerkii ay deriska ahaayeen ee reer Abuyaasiin gurigoodii ay damacday inay soo aado, gurigooda iyo adhigooda, meesha adhigooda lagu xareeyo iyo gurigooda inta u dhaxaysa iyadoo maraysa, kadis waxayba aragtayba ninkeedii oo meyda oo meesha adhiga lagu xareeyo iridkeeda yaala. Waa ninkii xalay neefka doonay. Gabadhii way iska qayliday, dadkii tuulada deganaayo dhan baa isugu yimid, booliis baa la wacay, hawshii dadkii oo dhan baa ogaaday, dadkii dhan way wada kaceen. Iyadaa markaa u hor toostay meelaha tuulada u hor aragtay qofka. Haddii la isqabsaday, waxaa la qabsaday ninkii ahaa Abuyaasiin, oo waxaa la yidhi ninkan aad dariska tihiin maxaad u dishay? Ninkii wuxuu yidhi anigu ma dilin ninkan, maalin horaa iigu dambeysay, wallahi iga tahay ma dilin. Lagama yeelina, ninkii waa la xidho. Waxaa la yidhi maxaa ninkan gurigaaga keenay? Dee wuxuu yidhi anigu haddaan dilin gurigaygaan dhigi lahaa marka waa yahay. Kabacdi wax yar kadib intii meeshii buuqu ka socday, ninkii Abu Yaasiin ahaa wuxuu arkay adhigiisii u xareysnaayo, adhi badan oo 200 dhan ah, oo haddana dhammaantii la xadayba oo hal neef uuna ka joogin. Ninkii wuxuu yidhi adhigaygii baa iga maqan, adhigaygii baa iga maqan. Booliiskii waxay dhaheen adhigaagu waa baab kale, annagaa gooni u raadinayna, laakiin hadda waxaa lagu haystaa ninkan aad disho. Ninkii waaba la xidhayba. Isagiina wuxuu leeyahay ninkan ma dilin, deris baan nahay, waan caawin jiray, miskiin buu ahaa, maxaan u dilayaa, ma dilin. Ninkan ahaa marka Abu Yaasiin hameenkaas adhigiisa la xadayo, ninka deriskiisaana la dilayo, reerkiisii, caruurtiisii, xaaskiisoo dhan way maqnaayeen, oo waxay ku maqnaayeen xaaskiisa walaalkeedoo yar baa la aroosayay. Dhammaantood wayba maqnaayeenba. Guriga waxaa joogay isaga iyo hooyadii oo keliya. Haddii lagu sameeyey taxqiiq iyo baaritaan, wuxuu ihi guriga reerkayga way ka maqnaayeen, aniguna iyo hooyadii basaa joognay. Dee markaan subaxii soo kacayna qayle iyo buuq unbaabana maqlay, waxba ma dilin anigu. Haddaan wax dilayna dee ninka meydkaa gurigayga iridkiisa maba dhigeenba, waa runa macquul way noqon weyde. Waxaa jiray marka nin la dhashay ninkan ah Abu Yaasiin ee adhiga laga xaday, xaaskiisa nin la dhashay oo deganaa magaalo kale, oo tuuladan markaa adhiga lagu xadaye ninka lagu dilayo aad uga fog. Muddo 3 beri markii la wareersan yahay, adhigiina la la'yahay, ninkii meydkaana wax dilay la garan la'yahay, baa waxaa soo wacay Abu Yaasiin ninkii seedigii ahaa ee magaalada kala deganaa. Wuxuu idhi Abu Yaasiino waxaan arkay maanta saylada xoolaha lagu iibiyo ku arkay ninkaasi. Marka wuxuu ahaa dilaal seedigii ah oo adhiga iyo wax kastoo la kala iibinaya, dee geela iyo wuu dilaali jiray. Wuxuu yidhi maanta saylada xoolaha lagu iibiyo waxaan ku arkay nin wata adhi oo nin kale ka iibinaya. Adhi wuxuu watay ilaa 60 neef dhan. Adhigaa marka waan gartay inuu adhigiinii yahay. Oo muxuu ku gartay? Waxaa ku jiray buuri orgigiinii hadda ka hor geeska laga goyn jiray. Orgiga geeska marka laga gooyo mudduu sii jooguu noolaa isagoo gees la-aan ah, wuxuuna ahaa neef weyn oo xoolaha kale ka weyn, yacni neef yaroo caanuuba ahaaba, caan oo gees la-aantaas ayuuba caan ku ahaa. Wuxuu ihi orgigaagii bilaa geeska ahaabaa ku jiray adhiga, oo waan arkay adhigaagii oo la iibsanayo, ninkii iibsadayna waan kuu hayaa. Ninkii watay iyo waxaas anigu ma garanayo, laakiin kii taajirkaa ganacsadaha ee adhiga gatay baan kuu hayaa. Marka adhi la kala iibsanayo meelahaas carabaha ama la kala iibsanayo geel, sida dee guryaha iyo waxaasoo kale loo kala iibsadoo kalea loo kala iibsadaa. Marka neef xoolaal uu iibsanayo qof, qofka neefka wata waxaa laga buuxiyaa foom, magaciisa oo saddexaan, qabiilkiisa, meeshuu ka yimid iyo weliba sharcigiisa, aqoonsigiisa bartaa lagu qorayaa, si lacalla berika maalin qofkan xoolaha iibsaday haddii la qabsado uu usoo qabto qofkii xoolahan ka gaday. Wuxuu yidhi marka ninkii waxaan kuu hayaa iibsaday adhigaaga ee si degdega halkaa iigu imow. Arrinkii booliiskii wixii baa loo sheegay. Ninkan Abuyaasiina markaa isaga waa la haystaa, ninkii la dilay baa loo haystaa. Markuu yidhi waxaan idiin hayaa qofkii xoolahayga xaday, waxaa laga yaabaa kaasi inuu ninka dilay. Booliiskii, Abuyaasiinkii magaaladii kalea la aaday. Ninkii baa loo tegay ganacsadaha ee adhiga gatay. Waxaa la yidhi adhiga sidaas iyo sidaasa ninkii kaa gaday, hadda meeshaad foomkiisa ka buuxisay, foomkiisiina si aan usoo qabano. Foomkiisii buu keenay, qabiilkiisii, nambarkiisii, wax walba dee waa lasoo qabtay 2 beri kadib. Ninkii haddii lasoo qabtay yuu noqday ninkii Abudaahir ahaa ee Cadnaan soo martiyey ee xaaska watay, ninkiibuuba noqdayba laftirkiisii. Ninkii haddii lasoo qabtay waxaa la yidhi dadkii kale ee kula soo xaday adhigan iyo wixii oo dhan keen. Wuxuu sheegay afar qof oo kale oo ay ku jirto gabadhii lahayd Abu waxaa lay dhahaa Ummu Daahiro, ninkan Abu Daahir xaaskiisana tii lahayd baaba ka mid ah. Waa afar nin iyo hal naag oo shan qof oo tuugo maafiyaan oo isla shaqaysta waayaba oo adhyaha uun xada. Waxaa la yidhi marka adhigan seed kusoo xadeen, ninka la dilay se adhigan calaaqaadka uu la leeyahay maxay tahay? Iyagii markii baaritaankii lagu sameeyey, ninkii horta lahaa Abu Daahir baa lay dhahaa, magaciisii saxda ahaa wuxuu noqday Waliid. Gabadhii Umu Daahir ahayd ee xaaskiisa matalaysayna waxay noqotay walaashii oo ka yar oo la yidhaahdo Hiba. Hiba iyo Abu Daahir, marka Hiba iyo Waliid, Umu Daahir iyo Abu Daahir bay matalaan, inay isqabaan bay matalaan, reerahay martiyaan, dad isku dhacsan iyo balaayo iyo waxbay ka kala sheekeeyaan. Abu Daahirku wuu seexdaa, gabadhana waa la kaxeeyaayo, waxaa lagu celiyaa meeshii uu ka keenay. Inta ay dadkan ay soo martiyeen labadooda ku mashquulsan yihiin, laba nin oo kaloo tuugo oo iyaga la socota unbaaba aaya reerkaa la mashquuliyey adhigooda kaxeeya. Cabbaar markay adhigaa kuwaasi wadaanay tuulada ka bixiyaan, nin gaadhi looriya meel la taagan, gaadhi weyn unba aayar adhiga loo geeyaa. Ninkaasina gaadhiguu ku qaadaa, meel kale unbaaba laga soo iibsadaaba adhiga. Waa shan qof oo isla shaqaysata, laba way isla dhalatay, inay isqabaan bay matalayaan, saddexdan kalena xoolahay xadayaan, labadanina dadkay mashquulinayaan. Marka waxaa la yidhi noo sheega bal sidii aad ku xadeen adhigii Abu Yaasiin iyo sidii odaygii miskiinka ahay Abu Axmed aad ku disheen. Marka waxay dhahdeen sidii caadiga ahaydba waxaanu matalnay dad martiya, ninkan Abu Yaasiin reerkiisu inay maqan yihiinna way ogaayeen, hooyadii isagoo besi ay joogaan, maamada dee waa qof waayele way iska seexatay, isagiina waa la mashquuliyo. Gabadhiibaa intii sidii oo kale loo sheegay sheekadii Cadnaan yaa wuxuu geeyey tuulo. Tuuladii wuxuu geeyey ay gabadhani ka timid. Tuuladii intuu ku maqnaa ninkii intuu kacay martida iska dhigayay yuu wuxuu soo dareeriyey adhigii oo dhan. Labadii kale intuu u yeedhay, saddexdoodii oo adhigii raba intay iridka ka bixiyaan, kani uu seexdo, labadana adhiga ay kaxeeyaan, kii gaadhiga waday u geeyaan, baa waxaa si kadisa u yimid iridkii adhiga usoo istaagay ninkii martida u rabay neefka ee dariska ahaa. Markuu arkay dadkan adhiga ku dhex jira dadkii reerka lahaaba inaan ahayn buu is yidhi qayli oo tuugadan ka shif. Mindi baa lagu dilay. Waxaa dilay marka oo gacanta yeeshay dilka ninkii ahaa Waliid ee tuugada dhanba iska lahaa ee soo abaabulay watay. Waa la qabsaday, waa la xidhay, qabiiladoodii baa la qabsaday. Adhigii laga xaday hadda ka hor Cadnaan ee ninkii Abuqasaali uu lahaa 150-ka neefaana qabiilkoodii baa laga qaaday. Adhigii kale reerkana waaba isla markii weeg unbaa kasoo wareegtay markay xadeen adhigii oo dhanna ninkii baa loo soo celiyey. Maxkamad baa la saaray iyagii. Ninkii Waliid ahaa ee tuugada dhan watay baa wuxuu noqday qofka dilay ninkii miskiinka ahaa ee ahaa Abu Axmed. Isagii marka waxaa lagu xukumay dil toogashada, ileen qof buu dilay bilaa sabab weliba ku dilay. Afartoodii kale oo ay ka mid tahay ninkan Weliida walaashiisii ka yareyd ee Hiba, afartoodiina min 15 sana lagu xukumay. Qof kasta waxaa lahay 15 sano ha xidhnaado. Kii watay tuugada ee gaadhigan iyo walaashii iyo sheekada dhan isku soo xidhxidhayeyna waxaa la yidhi adiguna waxaa tahay dil toogasho ah maadaamaad qof muwaadina bilaa sabab ku dishay. Ninkii ahaa Abu Yaasiin wuxuu yidhi waa inaan u mahad celiyaa cunugii yaraa ee geeska ka jabiyey orgigayga. Maalinkuu cunugaa yar, yacni neefkaa adhigaa geeska ka goynayay, waan dhibsanaya, waxaan lahaa ciyaalkan derisku dhib badanaa, inkaar Allaha ku rido, balsay ii galeen fiiri. Laakiin geeskii yaraayee la jabiyey wuxuu sababay kiiskii dembiga ahaa ee la ii haystay dusha la iga saarayay inuu iga xalismo oo ay soo caddaato inaan ahay beri, iyo inay soo caddaado ninkii mujrimka ahaa ee ninkaa miskiinka a dilay, iyo sidoo kale xoolahaygii la iga dhacay inuu Ilaahay ii soo celiyo, iyo weliba sidoo kale dad tuugo ah oo maafiyaan oo intay marti iska dhigaan islaamka dhacaya inuu Ilaahay ku kashifo. Ilaahay wuxuu kashifayo dee cidna ma asturi karto. Ilaahay markuu marka wax kashifaya sabab yar iyo asbaab yaroo fudud buu Ilaahay kugu kashifayaa. Quraanjaa laga yaabaa inay ku kashifto, daqsi, kaneeco baa ku kashifi karta. Yacni Ilaahay wax kastuu kuusoo adeegsan karaa, ma wax dee aadan u malaynayninba. Neefkaa yarab ee calaamada loo sameeyey baa kashifay Cadnaan adhigii laga xaday, Abu Axmed qofkii dilay, Abu Yaasiin adhigiisii, kulli shay. Halkaas ayay inoogu eg tahay martidii la yaabka lahayd ee mucjisada ahayd. Wixii aad ka fahantay ama aad ka faa'iiday qaybta commentiga noogu reeb.
Ra'yigaagu waa noo muhiim, hanagala bakhaylin. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Fi amaanillaah, maca asalaam.